إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. Caadani illahu minha وإياكم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo. Baab alaaniya waxaan ka bilaabaynaa, baab alaaniya, baabka ku saabsan ay baab alaaniya. Hada maxalu aaniyada waxa la dhaha waa weelka, weelka wax lagu cuno. Waxaynu xalay kasoo bilownay oo aynu soo aragnay biyaha, baabul miyah baynu soo aragnay. Waayo sharcigeena islaamka qofka muslimka cibaadaadkii oo dhan iyo dahaaradiisii oo dhan biyo ayaa loo isticmaalaa. Biyahaas markaad isticmaalayso iyana waxbaa lagu shubtaa biyaha isticmaalkooda, ama qubaysto ama ha lagu weysaysto ama xayd ha la yskaga daahiriyo ama jinaabo ama nifaas, iyana weel bay u baahan yihin. Weelkee wax lagu shuban karaa? Sharciga islaamkii baa ka bilaabay, biyihii baa laga bilaabay, waxaa lagu xigsiiyey weelkii. Waa sababta la yihi baab alaaniya, baabkii maaratay aaniyada ama weelka. Xadiiska ugu horeeya 14aad, can Xudayfata ibni Yamaan radia allahu canhuma, isaga iyo aabihii baa la raalliha ka noqdo, laba saxaabi bay ahaayeen. Haddii radia allahu canhumaa aada aragto, saxaabiga xadiiska warinaya iyo aabihiiba waa laba saxaabi. Marka labadiiba Ilahay raalliha ka noqda baa layidhi. Ilahay baana saxaabada raalli ka noqday, radia allahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya rabbah. Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabu, ha ku cabina, fii aaniyati dahabi, weelka dahabkaa waxba ha ku cabina, waalfidati, weelka fidada laga sameeyey waa lacagta eh ama silfarka, kaana waxba ha ku cabina, walaa ta'kuluu, waxba ha ku cunina, fii saxaafihimaa, xeedhooyinka laga sameeya dahabka iyo fidada labadaa midna waxa ku cunina. Fa innahaa, maxaa yeelay xeedhooyinkaasi, lahum, iyaga ayaa iskale gaalada, fi dunyaa, adduunyada gaalada ayaa in xeedhooyinka iyo weelka wax lagu cabee lagu cuno laga samaysto dahab iyo fido. Fa innahaa iyadu lahum, gaalada ayay usugnaatay, oo inay raaxaystaan oo adduunyada jannadoodii ay helaan adduunyada iyagaa maaratay isticmaala. Walakum, haddaa muslimiinta tihiinna, waxaa leedihiin fil aakhirati, aakhiro ayaa leedihiin. Caleyh. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa ayaa soo saaray. Sidaa daraaddeed aslan lama ogola waxyaabaha gaaladu isticmaashee tarafka ah. Gaaladu waxay u nooshahay adduunyada inay satisfy gareeyaan naftooda. Sidaa daraaddeed gabdhaha maanta maryaha ku talax tegaya ee makeupka ku dhex tala tegaya ee quruxda ku talax tegaya ee issharaxaya, waa inaydaan ilaawin inaydaan sida gaalada u dhaqmin. Waa inaydaan ilaawin ziinadiina ragga idin qaba iyo kuwa markaa idin guursanaya ee qardi sharciga u arkaya oo qura baa loogu talagalay inay ziinadiina arkaan. Laakiin nin kasta sida gabadha gaalada ahay isu qaawinayso oo meel kasta oo is leedahay qurux baad leedahay ay bini aadamka tusayso, maaha dhaqankeenna muslimka, waa dhaqanka gaalada. Gaalada inaynu khilaafnana oo weelka ay wax ku cabayaan oo dahaba iyo weelka ay wax ku cunayaan oo fidaa iyo kibirkooda iyo isqaadqaadkooda iyo maryaha qaaliga iyo siday jidhkooda ugu tusayaan adduunka oo dhan, cidaan maarata xalaal u ah iyo cidaan xaaraan maarata xaaraan ka ahba, waa camalka gaalada. Marka camalka gaalada inaynu ka fogaano, tawaaduc samayno, Ilaahay u teella dhigano ayaa habboon. Nebiguna khilaafa buu yihi gaalada, oo dahabkay wax ku cunayaan ku khilaafa, oo fidada ku khilaafa, oo khaalifu lmushrikiina maaragtay, wawafiruu lixaahum, garhkooda way xiraaneen, garhka sii daayay buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam. Oo wuxuu yihi ku khilaafa Yuhuuddi iyo nasaarada kabihiina ku tukada, iyagu kabahooda kuma tukadaan buu rasuulku yihi sala allahu alay wasalam. Oo wuxuu yihi maaragtay, maxaan ku dhahdaa, ku khilaafa yuhuuddi iyo nasaarada, waxaa ku khilaaftaan inay, maxaan ku dhahdaa, khamrada iyo waxyaabaha Ilaahay ka xaaraantimay o dhan inay adduunka iyagu xalaashadeen ku khilaafa. Inaga marka laynooma ogola inaynu gaalo dabagallo, inaynu dabagallo. Waxaa la ogolayay oo qura wixii sharcigu inoo baneeyey ayaa laynoo ogoliyay. Waynu arki doonaa dahabkii fidada waxa laynooga ogolyahay. Wa can Umu Salamata radi allahu canha, Ilahay raalliha kaadi, waa zawjadii rasuulka, qaalad waxay tihi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: alladii qofkii yashrabu ku cabaaya fii inaai alfidati, weelka fidada laga sameeyey ama silfarka ama lacagta laga sameeyey, inamaa yujarjiru, wuxuunbuu ka quruc qurucsiinayaa markuu weelkaa wax ku cabaye qoc qoc uu leeyahay. Inamaa yujarjiru, cabitaankaas uu quruc qurucda ka siinaya, wuxuu kasii quruc quruc leeyahay fii badnihi, calooshiisa, naara jahannama, calooshiisa iyo naarta jahanamo ku jirta. Isagu markan ma dareemayo uu adduunka kaga quruc qurucsiinayo, laakiin already naarta jahanama bay calooshiisa kasii quruc quruc leedahay, ilaa amarkii Ilaahay buu khilaafay. Waxay leedahay Umu Salama, rasuulku wuxuu yidhi: alladii yashrabu, qofkii wax ku cabaaya, fii inaai alfida, weelka fidada ka samaysan, inamaa yajarjiru fii badnihi maaratay naari jahannam, calooshiisu waxay ka quruc quruleeday naarta jahannama, walciyaadu billaah. Waa waciid adag adag weeye, laynooma ogola waciidkaas inaynu ku dhacno, laynooma ogolo fida iyo dahab iyo wixii lamid a inaynu weelkeenna ka samaysano, sharciga islaamku inooma ogola. Cilladu waa maxay? Cilooyin fara badan bay culimadu sheegeen, laakiin cilladu waa in laga cararayo kibirka iyo tarafka. Yacnihii dahabka iyo fidada iyo waxyaabaha diyaaradaha iyo waxyaabaha raaxada ka samaystaa, Ilaahay inta badan way caasiyaan oo, maxaan ku dhaha, kibir iyo duqyaan ayaa ku jira. Marka laynooma ogola inaynu adduunka kibiro. Kibirka Alla ayaa iskale, waa go-a sare kibirku, cadamaduna waa go-a hoose. Ilaahay cidda agteeda ka dhowaatana Ilaahay subxana wa tacaala dhabarka ayuu ka jebinayaa. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma, Ilaahay maaratay raalliha kaad isagii aabihiibe, qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qaala rasuulku. Marka axaadiistaasoo dhan ee dahabkiiyo fidada waxaa laynoogu ogol yahay, number one, gabdhaha, gabdhuhu dahabka way isku qurxin karaan, silsilado iyo fargallo iyo way ka samaysan karaan, takham iyo wixii lamid ah, lianna waman yunashau fi lxilya huwa maratay wahuwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarku qurux maadaama Ilaahay ugu talagalay inay raggooda u xidhaan, lama ogola inay ajnabi u xidhaan oo cid iyaga inay quruxdooda daawato cid aan ahayn inay dahabkooda u muujiyaan dumarka lama ogola. Laakiin dumarku inay raggooda u xidhaan iyo maxaarimtooda, aabahoodii, hooyadoodii iyo awowyadoodii markay la joogaan, dhib ma laha, taasi waa qodob. Laakiin ragga muslimiinta waa ka xaaraan nooc dahaba inay daruur ahaan loogu ogolyahay ragga. Haddii nin sanka la gooyo, san dahaba inuu samaysta waa loo ogolyahay. Waxaa loo ogolyahay haddii ilkaha oo kale, ilka dahaba qofku maaratay ilkihii kale intay ku uraan, ilka dahabku ma xumaado, ur ma keeno. Sanka iyo ilkaha iyo waa loo ogolyahay. Seefaha maaratay ay qaadan jireen iyo qoryaha iyo meelaha yaryar ee la qabsado in ama dahab ama fida laga dhigo, iyana wax dhibaatay kuma sugna. Sida xariirtaba aanay ragga loogu ogolayn dumarka mooyaane, laakiin ragga laftooda meelaha maryuhu, maxaan ku dhahdaa, laga rigrigo, matalan kalarka oo kale, ama halkaa imanka, maxaan ku dhahdaa, jaakeetkaygaas ay, maxaan ku dhahdaa, silsilada cadi ay ku samaysa oo kale, meelaha uu jaakeetku ka cun maayo in, maxaan ku dhaha, xariir yar lagu sameeyo, wax dhibaatay kuma sugna, wax dhibaatay kuma sugna. Waxaa kaloo aynu arki doonaa weelka oo kale iyo marka uu weelku kaa dilaaco, weelkii dhiil qoryada iyo wixii lamid ay saxaabadu samaysan jireen in fida yar ay, maxaan ku dhahdaa, isugu xidhaan, iyana waa loo ogolaa. Marka waxyaabahaas oo kale oo daruuro ah baa loo ogolayay ragga, ama xariir ha noqoto ama fida ha noqoto ama dahabkaa ilkaha iyo sanka iyo ay ka samaysanayaan iyo meelaha seefaha maarata la qabsado iyo wax dhibaatay kuma sugna, waa maarata waa iska xaajo iyo daruuro. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulku: idaa dubiqa alihaabu, bahalka haragga, ihaabku waa haragga, haddii la magdeeyo, idaa dubiqa, haddii la magdeeyo haraggii, haddii la magdeeyo, faqad dahura, uu daahiray. Haragga waa lagala baxaa, haraggaas baa weel laga samaysan jiray, weelkaasna marka ayaa lagu guran jiray cuntada, biyaha lagu soo dhaamin jiray, caanaha lagu shuban jiray.
Marka haraggu maadaama uu xayawaan ka yimi oo dhiig leeyahay, waa la qallaji jiro, dabeedna marka hilibka ku yaal waa la magdayn jiray, oo asal iyo geedka loo yaqaano, maxaa la yiraahdaa, geedka maraaga loo yaqaano iyo milix iyo maxaan ku dhahdaa, asal kala duwan iyo asal galool iyo dadka maaratay magdeeyaa yaqaane, inta la magdeeyo oo la nadiifiyo dabadeedna weel laga dhigi jiray udgoon, oo marka dambena la culo oo maratay wax lagu cuno, wax lagu cabo. Marka haragga ama neefkiisa ha la gowraco ama yaan la gowricini, haddii haragga la magdeeyo faqad dahur buu rasuulku ui, wuu daahiray oo waxbaa lagu cuni karaa, maqaarkii waa la isticmaali karaa, dhar baa laga samaysan karaa, gogol baa laga samaysan karaa, weel wax lagu shubtaa laga dhigi karaa mar haddii la magdeeyo. Akhrajahu Muslim, imaam Muslim. Wa cinda alarbaca, afarta sunanka waxaa ku sugan, ayumaa ihaabin, harag kasta, ayumaa ihaabin, harag kasta oo dubiqa la megdeeyey, hee, faqad dahura, Daahir buu noqdayo, waa la isticmaali karaa. Marka imaamu Muslim isagu waa saxiix riwaayadiisa, riwaayadda kale afarta sunanka, Calaamat Alalbani iyo Jaamicu Saqiirka iyo Qaayatulmaraamka iyo dhammaantood buu ku tasiixiyo, xadiisku waa saxiix weeye. Xadiiska 17aad, wa can Salamata ibni Muxabiq, Salamata ibni Muxabiq radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxuu yidhi: dibaaqu ljuluudi, dibaaqu ljuluudi, haragga megdayntiisu, dibaaqu juluudi lmeytati, hargaha laga sameeyey ama laga soo saaray xoolo meyd ah, yani xayawaan dhintay oo meyd ah haragga laga soo saaray, hee, in la megdeeyaa, ay dibaaqu juluudilmeytati, meydka haraggiisa in la aslo oo la dibaaqiyo. Dibaaqu marka waa in la aslo. Marka asalka la aslo meydkii dhintay haraggiisa si loogu intifaaco, hee, daahirnimadeeda. Marka khabarkeeda markaasu dhacaya dibaaqu juluudi lmeyt, haraggeedii in la aslo oo la mariyo dariiqii, maxaan ku rahdaa, lagu asli jiray, hee, baa duhuuruhaa, daahirnimadeeda ah oy Daahir ku noqonaysaa. Xadiiskuna waa saxiix, saxiix Albani Jaamicu Saqiirka iyo Qaayatulmaraamka ayuu xadiiskan ku tasiix iyo keyrkiiba ayuu ku tasiixiyey. Wa can Maymuunata, waa zawjadii rasuulka, Maymuuna bintu Xaras radi allahu canha, qaalad waxay tihi: mara nebiyu, nebigiibaa soo maray, neef adhiya buu soo marayoo yajuruunahaa, ay intay baktiday jiidayaan baktigeeda ayuu nebigu soo maray. Oo faqaala nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadii ridwaanullaahi calayhim: low akhadtum, war maa kala baxdaan, iihaabaha, haraggeeda maa la baxdaanoo aa ku intifaacdaan, low akhadtum iihaabaha. Fa qaaluu, waxay ku yidhahdeen saxaabadu ridwaanullaahi calayhim ee jiidayey neefka adhigee baktiyey, fa qaaluu, waxay yidhahdeen: innahaa maytatun, way baktiday, lama gowricinoo sidaa daraaddeed baanu isaga jiidaynaa, macaa haraggeedu waa bakti bay yidhahdeen. Marka fa qaala nebigu wuxuu ku yidhi sala allah alay slam: yudahiruhaa, haraggeeda daahirinaya, almaau, biyihii, iyo walqaradu, geedka loo yaqaano maraaga, geedka maraaga loo yaqaano geydhihiisa, qaradku geydhaha geedka maraaga ah iyo biyahaasi waa kulayl oo wuxuu ka jaraa haragga, baruurtii iyo qurunkii buu ka jarayaa, neefkii haraggii hadhow wax la isticmaali kara buu ka dhigaya. Marka wuxuu uhi yudahiruhaa, waxaa daahirinaya, almaau, biyihii, iyo walqaradu, geedkii qaradka, maarata qaradka la odhan jiray. Akhrajahu Abi Daauud iyo wanisaa'iyu ayaa soo saaray. Albaanina wuxuu ku tasiixiyey saxiixa, maxaan ku dhahdaa, Jaamicu Saqiirka iyo Silsilatu Axaadiis Saxiixa. Marka maaratay qaradkan waa dhirta caleynteeda qaar ka mid ah. Culimada qaar baa yidhi waa awraaqu sidri, geedka gobka loo yaqaano, geedka gobka loo yaqaano caleyntiisa weeye. Culimada annagase inta ugu badan Soomaalidu geedka gobka waxay kasii door bidaan geedka maraaga la dhaha, maraaga, geedka maraaga la dhaha geydhihiisa ayay maaratay ayay aada usii jecel yihiin oo hargaha ay ku magdeeyaan. Kuu doonaba ha noqday qaradku, maarata alqarad waa kaa weeye, kaa weeye. Waayahay, marka haraggii baktiga ahaa iyo kii birsolo ee la gowracayba mar haddii la magdeeyo oo asalkaa iyo dariiqa biyaha iyo waxaa lagu magdeeyo, hadhow nadiif buu noqonayaayo. Haddii dhar laga tolanayo iyo haddii cunto lagu shubanayo iyo haddii biyo lagu cabayaba, Way bannaan tahay weeye, way bannaan tahay. Waayahay. Marka xadiis waxaa jira markii hore axaadiistanaa dambeysay, ka horreysay baa jirta oo rasuulku waraaqo qabaa'il uu u qoray markii baktiga la xaaraantimeeyey. Imaam ay soo saareen can Cabdillaahi bni Cukaym Aljuhani ana nabiya sala alla alay sl nabigu kataba inuu u qoray ilaa qabiilati Aljuhayna, qabiilada reer Juhayna la yidhaahdo, inuu yidhi: "Rakhastu lakum fii juluudi lmeytati", waxaan idin baneeyey meydka inaa haragga kala baxdaan ayaan markii hore baneeyey, idin ruqseeyey. Ee fa idaa jaa'akum kitaabii, markuu kitaabkaygu warqadaydan idiin timaado, falaa tantaficuu, ha ku intifaacina, min almeytati, neefkii baktiyey, biiihaabin, harag ha kaga intifaacina, walaa casabin, iyo seetoona, harag iyo seed midna ha kaga intifaacina. Qaala Imaamu Axmed: xadiiskan isnaadkiisu waa jayid, wa hada alxadiisu naasikhun lima qablahu min alaxaadiis alatii jaahat bidahaaratihi. Xadiiskan marka markii dambe axaadiistan kalea ka dambeysay ee nebigu yidhi haddii maaratay, maxaan ku dhahdaa, dibaaqu, maxaan ku dhahdaa, juluudilmeytati duhuuruhaa, mar haddii la magdeeyo inay daahir noqonayaan baa ka dambeysay. Marka xadiiska haddaad meel aragto, maaratay yacnihii ha ku kadsoomin, ha ku kadsoomin. Waayahay, waana madhabka Abu Xaniifiya, Shaaficiya, keyrkii in ay in haddii la magdeeyo oo la aslo, maaratay haraggii meydka la isticmaali karo. Xadiiska 19aad, wa can Abi Thaclabata Alkhushaniy radia allahu canhu, qultu waxaan ku uhi yaa rasuul, waxaan ku ihi qultu yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow. Waayahay, xadiiskanna waa saxiix weeye oo Albani Jaamicu Saqiirka iyo silsila riwaayadda Maymuuna. Waayahay, qaala wuxuu ihi: qultu waxaan ku idhi Abi Thaclabat Alkhushani, qultu waxaan ku ihi yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, inaa noolay buu yidhi, innaa anagu biardi qowmin, qoom ayaanu la noolahay, dhulkooda mararka qaarkood tegaynaa, ahlilkitaabi, ahlilkitaaba. Innaa biardi qowmin ahlilkitaabi, dad ahlilkitaab oon muslimiin ahayn oo sida Kristan iyo Yuhuuda ayaanu dhulkooda tegaynaa. Oo marka afa naakulu, ma ku cunnaa, fii aaniyatihim, weelkooda? Ili deris bay noqonayaan, marka qaarkood bay weel ka qaadanayaan. Marka afa naakulu, ma ku cuni karaa kuwa kiristanka cuni karaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa taakuluu, ha ku cunina, fiihaa. Gaaladu waxyaaba aynaan cunin, khamri bay weelka ku shubtaan, doofaar bay ku shiishaan, dood iyo waxooda iyo waxaas iyaga xaaraan kama aha. Lidaalika baa nebigu dido, wuxuu yihi: laa taakuluu fiiha, weelkay isticmaalaan ay wax ku cunaan ha waxba ha ku cunina, maadaama waxyaaba badan oo muxaramaad oo innaga Ilaahay naga xaaraantimeeyey ay weelkoodu isticmaalaan. Ilaa iyo an laa tajiduu, inaydaan helin mooyaane, kayrahaa, haddaydaan marka weel kale helaynin, ilaa iyo mooyaane an laa tajiduu, inaydaan helaynin, hayrahaa, weelkooda mooye weel kale. Markaa maxaa samaynaysaan haddaydaan weel kala haysan weelkooda mooyaane, oo hudheel gaala leedahay inaad doonayso inaad wax ka cunto ama wax ka cabto? Waa kow, faqsiluu, iska dhaqahaa, weelkooda iska dhaqa, oo wakuluu, kuna cuna markaa, fiiha, weelkooda wax ku cuna. Marka haddii aada hubto marka weelkan hudheelkan gaaladu leeyihiin inaan doofaarkii iyo khamrigii taaban oy nadiif yihiin, sida imka dhaqanada adduunka jirta, ila hoteelka nadaafadiisa wax lagaga cunaa, bal electronically kulayl baa lagu sameeyaa aada u sarreeya oo bacteriyada lagaga dilayo. Marka nebigu wuxuu yihi haddii aad maaratay, haddii aa weel kala weydaan, iska dhaqa oo iska nadiifiya, markaa ku cuna buu yidhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waana sidaa uu yahay. Wa can Cimraan bn Xusein, xadiisku waa saxiix, dee saxiixaynka mar hadday soo saareen uma baahna tasiix weeye. Wa can Cimraan bni Xusein, saxaabiga, radia allahu canhu, ana nabiya, nebigu, sala allahu alay wasalam, wa asxaabahu baa tawada'uu, saxaabada iyo nebigu waxay ka weysaysteen min masaadati imra'atin mushrikatin, min masaadati imra'atin mushrikatin, gabadh mushrikada masaado ay sidatay. Masaadada maxaa la yhahda marka? Masaadada waxaa la yidhahdaa waa laba harag oo laysku xidhay Iyo harag saddexaad oo dhexda lagaga tolay. Macnaha markay doonayaan weel biyaha ay ku shubtaan, maxay samayn jireen? Harag laga saaray neef lo ah iyo neef kaloo lo ah baa laisku toli jiray, ama laba neef oo adhiya harag laga mid walba laga saaray, markaasaa laga dhigi jiray harag weyn oo biyaha lagu shubo. Marka min misaadati imraati mushrika, gabadh mushrikada labadeedii haragay isku toshay oo biyo ku jiraan ayay saxaabada iyo rasuulku ay ka weysaysteen. Muttafiqun caleyh. Xadiiska Bukhaariy Muslim baa maratay isku istifaaqa xadiiskiisa fi xadiisin tawiil. Nebigoo jihaad ku jira baa biyey waayeen saxaabadii. Deedna nebiga saxaabu diray, wuxuu ihi: "Bal biyo raadiya." Gabadh marka mushrikada ahoo oo awrkuna laba haragoo waaweyn oo masaadooyinkaasi labada dhinac laga kala saaray oo reerkeedii ku socoto biyo ayay saxaabadu la kulmeen. Waxay dhaheen: "Xaggaad ka timi?" Waxay tihi: "Shalay haddaaya ayaan kasoo dhaamiyey meel." Oo deedna rasuulkay u keeneen. Deedna inta awrkeedii la fadhiisiiyey baa biyo yar laga soo saaray oo biyii buu nebigu Qur-aan ku akhriyey oo uu ku tufay oo duceeyey. Biyi baa Ilaahay u badiyey oo ciidankii dhammaa oo dhami ay ka cabeen, ay ka weysaysteen, masaadadeedina iyadoo weli sidii ugu buuxda. Deedna gabadhii inta raashin la siiyey baa la reerkiinii aad. Markaasaa markay u tagtay qoomkeedii bay u sheegtay wixii aragtay. Waxay tiri: "Ama nebi baan soo arkay ama maarata cirka iyo dhulka inta udhaxaysa ninkii ugu saaxirsanaa, labadaa midkood." Aakhirkii qoomkeedii o dhamina way soo islaameen. Marka gabadhaasoo mushrikada biyo ay sidato iyo weelkeedii. Marka lagu leeyahay haddaydaan wax kala helin mooyaane ha isticmaalina, dee mushrik, nin mushrig ahoo ama jayne ama khayrlaawa ah oonad dahaaradiisa iska hubin, daruuro ama xaajana aanad u qabin, dee uma baahnid, aanad ka maarmayna intaad iska dhaqdo baad isticmaalaysaa. Haddiise wax kaleba aanad haynin oo biyihii iyo noloshii ilay dadku dhaqaalaha iyo xulba way wadaagaane, marka gaalada lafteedii wixii xalaasha ahaa ee biyaha iyo haraggii la magdeeyey wax lagu shubtay iyo waa weel inaga dhexeeyo, wax dhibaataa ma laha, xaaraan maaha in la isticmaalo. Nebigii baana isticmaalay iyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim. Xadiiska 21aad, wacan Anas ibnu Malik radia allahu canhu, maaratay wuxuu Anas ibnu Malik ka wariyey nebiga radia allahu canhu ana qadxa nabiya, nebiga koobkiisi qadxiga, ana qadxa nabiy, koobkii nebiga ee ka samaysnaa qoriga. Saxaabadu qori koobabka iyo waxay ka samaysan jireen, qori bay ka toli jireen, qori bay ka qori jireen. Marka ina qadxa nabiy, koobkii nebiga ee ka samaysnaa qoriga baa inkasara, dilaacay oo jabay. Marka markuu dilaacna dee biyi wuu sii deynaya. Markaasaa fatakhada, wuu ka yeeshay nebigu, makaana shicbi, meeshii uu ka dilaacay biyaha uu ka habaayey ama biyuhu ka daadanayeen ama caanuhu, ayaa nebigu wuxuu u sameeyey oo ku xidhay silsilatan, silsilad yaroo min fita, bahasha fidada lacagta, silsilad yaroo ka samaysan. Lacagtu waa sida sufurka oo kale oo meeshii maaratay dilaacsanayd lagu gufayn karo. Marka silsilad yaroo ka samaysan fido baa nebigu oo min si aanay u daadin biyihii iyo caanihii. Akhrajahu lbukhaariy, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Sidaa daraaddeed waynagii nidhi waxyaabaha maaratay daruuradaabay ka mid tahay ee laga soo reebay fidadii iyo dahabkii la yidhi waxba ha ku cunina, waxna ha ku cabina, waa weelka gaalada. Idinku maaratay muslimiin baa tihiin, waxyaabaha yaree xaajooyinka ah ama ilkaa lagu samaysto ama weelka lagu kabo ama seefta gacanta lagu qabsado ama meesha xariirta yaryar ee maaratay maryaha raggu ay ka samaystaan, meelahaasoo kale waa daruuro. Laakiin dumarka waa loo ogolya iyaga xariirta iyo dahabkaba inay isku qurxiyaan, iyaga si gaara baa loogu ogol yahay. Baabunkana wuxuu baabu yahay isaalatu nijaasati, in la zuuliyo, iyo wa bayaanuhaa. Xadiiskan Bukhaari baa soo saaray, mutafaqun caleyhi bu labaduba ahaayeen. Uma baahna marka takhriijka Albani iyo maaratay yani way ka maratay way ka xeel dheeriyin mar haddii Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen. Baabu isaalatu nijaasa, nijaasada in la zuuliyo, iyo wa bayaanaatihaa, caddaynteeda. Sidee nijaasada laysaga suuliyaa? Yani kitaabkii dahaarada ayaynu kusoo guda jiray, sax weeye. Xadiiska 22aad, can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala, Anas wuxuu yidhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullahi, rasuulki Ilaahay, can ilkhamri, khamradii baa rasuulka la weydiiyey, can ilkhamri, khamrada oo tutakhadu laga yeesho, khallan, khal laga yeesho baa rasuulka la weydiiyey.
Waayahay, yacnihii khamrada khal mau bedeli karaa si khalka loogu iidaanto waxo wax loo cuno, loogu cuno? Ila waynagii soo marray axaadiistii adabulmufradka iyo in nicmal maaratay udumi alkhal, yani wax lagu iidaanto inuu khalku ugu wanaagsan yahay, isaga iyo shamaa'il muxamadiya labadaba waynu kusoo maray. Waxaa kale maaratay saas oo kale qaala su'ila rasuululahi, rasuulkii baa la weydiiyey can ilkhamri, khamrigiiyo tutakhadu laga samaysanaya khallan, khamrigii xaaraanta ahaa ee la xaaraantimeeyey khal ma u bedelaa oo khalma ka dhigana ayaa la weydiiyey rasuulka. Faqaala rasuulku wuxu uhi laa, laga dhigi maayo. Shay xaaraan ah oo Ilaahay xaaraantimeeyey in inta dawooyin lagu daro ama waxyaabo kale laga dhigo waa xiyalkii reer Bani Israa'iil. Lama iibsan karo, lama bedeli karo, isagoo isagu iskiisu bedele mooyaane. Lacana allahu alyahuud buu nebigu yihi, Ilaahay yahuuda nacdalo. Waxaa laga xarimay baruurta, markaasaa baruurtii intay dhalaaliyeen bay subageedii gateen. Marka waa lama ogola. Sidaasoo kale markay yidhahdeen khamradii lanaga xaaraantimeeyey khalmo, qaala nabigu wuxuu uhi laa, ha u bedelina buu yihi. Akhrajahu Muslim. Waxaa kaloo soo saaray Tirmidi. Wa qaala Tirmidi wuxuu uhi waa xasanun saxiix weeye, xasanun saxiix weeye, waa sax. Xadiiskuna sidaa uu sheegay Imaam Muslim iyo keyrkiiba way soo saareeno, waa saxiix weeye xadiisku, saxiix weeye, waayahay. Marka lama ogola. Riwaayadan Abi Daawud iyo Tirmidi ay soo saareen, khamrada markii la xarimay baa Abu Dalxa ayaa nebiga wuxuu weydiiyey can khamrin cindahu, khamro agtiisa taallay oo liaytaamin agooma iska lahaayeen. Khamradii la xaaraantimeeyey agoon baa iska lahayd. Hal yukhalliluhaa, khal mau bedelaa buu ihi si agoonta aanay xoolahoodu u baabiin. Fa amarahu, nebigu wuxuu amray biiraaqihaa in la daadiyo. Maya buu yihi, mar haddii la xaaraantimeeyey. Laakiin haddii iyadu ay khalis ka noqoto way bannaanta, waynu arki doonaa insha Allah. Way bannaan tahay weeye haddii iyadu iskeed ay, maxaan ku dhahdaa maarata. Halkan oo kale culimadu waxay kaga hadlaan shayga nijaasadu hadday isbedesho, shay nijaase ah, matalan berigii hore nijaas buu ahaan jiray, shaygiibaa chemical reaction inagu aynaan ku samaynin baa ku dhacay ama mudday, nijaasadii ma ka baxaysaa? Oo istixaala hadday ku dhacdo, dawooyin waxaa jira alcohol caruurta ka qufacaya ee maaratay laabta carruurta loo siiyo. Originally alcohol baa laga samayn jiray, laakiin chemical fermentation baa ku dhaca. Marka arrinta shay berigii hore xaaraan ahaa hadduu maanta weji kale oo aan xaaraan ahayn u jiro, matala nijaas buu ahaan jiray, istixaalaa lagu sameeyey, wax kale isu bedeshay. Tusaale ahaan maanta adduunyada musqulaha aynu saxarada dhigno, saxaradaa inta la qaado oo chemical reaction lagu sameeyo ayaa inta la bedelo baa lagu beeraa bariiska iyo maaratay waxyaabo kale loo isticmaalaa oo fertilizers laga dhigaa. Ma nijaasa marka? Sida raajixa maya. Haddii shaygu uu istixaala ku dhacdo, sida Imaamu Abu Xaniifa iyo culimada daahiriyada iyo badan xadiiska kamid ay ku tageen iyo Sheekh Islaam iyo Taymiya iyo, shaygu haddii cayntiisa iska bedesho oo wax kale oo laga faa'iidaysan karo uu noqdo, wax dhibaatii kuma sugna, wax dhibaatii nijaasa kuma sugna. Ama iyada ogola in baruurtii la xaaraantimeeyey iyada loo bedelo subag, iyaga lama ogola, ila waa isla isagiiun, waa isla isagii adaa bedelay. Laakiin istixaaladu waa shay kalea laga hadlayaa, waa shay kale ayaa laga hadlayaa. Waayahay, maanta yani shaygu shaygii nijaasadaa uma jire, shay kale u jiraa. Hadda biyaha bulaacadaha dalalka qaarkood aan biyo haysan, dib loo chemical reaction loogu sameeyo, la nadiifiyo, filter lagu sameeyo baa dib loo cabaa. Dee biyahani maaha biyo nijaasa oo nijaastii iyo bacteriyadii iyo qurunkii maaratay, waa biyo ka nadiifsan kuwa cirka. Markaasoo kale marka way bannaan tahay in biyaha istixaalada biyo kale oo kuwii ka duwan, ila markii hore ciladii nijaasada ku riday iyo inay maaratay xaaraan yihiin oon la cabi karin oo nolosheenna ay waxyeelayaan baa looga carara. Laakiin haddii gebi ahaanba awood loo helay la bedelo, istixaalo lagu sameeyo, waa la isticmaali karaa, daahir baanay noqonayaan. Waayahay.
Masalada kale halkan ku sugan waxay tahay, masalada kale ee halkan ku sugan waxay tahay, Allahu mustacaan, waxyaabaha nijaasaadka daahiriya ma biyo qura mise waxyaaba kale wax daahirin kara? Aimada badankood waxay qabaan, jumhuurulculamaa, Axmed iyo Shaafici iyo Maalik iyo, inay yihiin biyo qura. Laakiin sida raajixa ah, sida Abu Xaniifa iyo in badanoo culimada ka midi ay ku tagtay, waxyaabaha biyaho quri wax ma daahiriyaan, waxyaaba badan baa daahiriya. Tusaale ahaan, haddaad imanka kabahaaga hoostoodu nijaas yihiin ood maanta o dhan ku lugayso, ciiddaasi way daahirinaysaa. Dahaara waa lagu dahaaro qaataa. Gabdhaha xijaabka dhaadheer xidhan ee maanta o dhan suuqa soo maraya, ciidan dambey soo mareen, hadday qoyaan horeo nijaasa soo mareen, ciidda dambey soo dareen baa daahirinaysa. Dhagaxa qofku markuu kaajo ama saxaroodo, tiishiiga iyo dhagaxa waa las maaratay nijaasta waa maratay waa la iskaga daahiriyaa. Biyuhu in la waajib maaha. Sidaa daraaddeed biyahoo quri wax ma daahiriyaane, waxyaabo badan oo dhagaxu ka mid yahay, oo tiishiigu ka mid yahay, oo kabaha nijaasta intaad kula juusatay markaad maanta o dhan suuqa aad boodhka aada maraysay ama ciidda ayaa daahirisa. Waxaasoo dhan maaratay way daahiriyaan, oo iyana waa masale sugan, shareecada ku sugan. Xadiiska 23aad, can Anas ibnu Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: lamaa kaana yowma Khaybara, maalintii Khaybara markaanu joognay, baa amara rasuulullaahi, rasuulku wuxuu amray Abaa Dalxa, saxaabiga Abaa Dalxa la yidhaahdo, Umu Sulaym bintu Milxaan ninkeedii weeyaane, Anasna adeer buu iyo hooyadii buu qabaye, ayuu amray. Oo fanaadaa, wuu dhawaaqay Anas, yani Abu Dalxa dhawaaqay, amarka nebiga daraaddii buu ku dhawaaqay. Muxuu ku dhawaaqay? Ina Allaha, Ilaahay buu ku dhawaaqay. Ina Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, Ilahay iyo rasuulkiisu, yanha maaratay yanhaya yanhay maaratay yanhayaanikum, Ilahay iyo rasuulkiisu yanhayaanikum, waxay idinka nahiyayaan, can iluxuumi alxumuri, can iluxuumi alxumuri, dameeraha dadku ay dhaqdaan hilibkooda in la cuno ayaa laydinka nahiyaya. Waa nahyo xaraam ah, waa laydinka xaaraantimeeyey. Weliba xumurkii al ahliyati, ehelka u saaxiibka ahayd, kuwii dadku dhaqan jireen ee domestic ahaa. Marka looma jeedo dameere farowga zabrada loo yaqaano, loogama jeedo, ee ahliyada ah ayaa laydinka nahiyey hilibkeeda inaa cuntaan. Fa inaha rijsun, qurun weeye. Muttafaqun caleyh. Marka waa sanadkii Khaybara ayaa mutcada iyo hilibka dameeraha labadaba la xaaraantimeeyey, labadaba waa la xaaraantimeeyey oo lama ogola in la cuno. Waayahay, in la cuno lama. Waayahay. Dameeraha marka waxaa lamid a baqlaha ayaa iyana la mid ah, dhiigooda iyo hilibkooda iyo kaadidooda iyo waxoodao dhimo wada xaraam weye, waa nijaas, waa rijsun buu rasuulku yiri sala allahu aleyh wasalam. Marka ta hilibkoodu inuu xaaraan yahay iyada waa la isku waafaqsan yahay. Bal ka waran jirhkooda, ka waran iyo dhididkooda. Wakhtalafuu fi badanihi wamaa yafrisuhu min alcaraq iyo wa min famihi wamaa yakhruju minhu min riiqin iyo wa siwaah. Dameeraha aynu rarano dhididkooda iyo qoyaankooda bal ka waran. Riwaayadda Imaam Axmed ka mid a wuxuu leeyahy waa nijaas, laakiin Imaamu Malik iyo Shaafici waxay leeyihiin waa daahir dhididkoodu iyo qoyaankoodu, waxba dhibaata kuma sugnaa marka laga reebo kaadidooda iyo saxaradooda iyo dee hilibkooda iyo dhiigooda, amaa dhididkooda wax dhibaatay kuma sugnaa.
Waana sida uu doortay, maxaan ku dhahdaa, maaratay Almuwafaq Ibnu Qudaama, Muqnigana uu ku sheegay, waa baqasha iyo dameeraha. Waayahay, kaadideeda iyo xaarkeedu iyo dhiiggeeda ayuunbaa xaaraana iyo hilibkeeda. Waa sidii bisadii oo kale aynu xalay soo marray, innahaa laysat binajisin, inahaa min adawaafiina calaykum. Leanna bisada carruurta markay la ciyaarta, maaratay, afkeeda qoyan iyo wixii lamidii ma maaratay nijaas maaha bisada. Dameeraha iyo baqalhuna waa lamidoo waxyaabaha inala nool bay ka mid yihiin, laakiin hilibkeeda iyo saxaradeeda iyo kaadideeda iyo waxaas baa maaratay baa muqallada ah oo nijaas ah. Xadiiska 24aad, can ibn maaratay can Camar ibni Khaarijata radia allahu canhu qaala, qaala wuxuu yidhi: khadabanaa, waxaa noo khudbeeyey rasuulka sala allahu alay slam bimina, Mina ayuu rasuulku noogu khudbeeyey. Waa maalintii 10aad ee xajka. Wa huwa nebiguna hashiisii buu saaraa markuu noo khudbeynayey. Wa lucaabuhaa, dhareerka hashuna, hasha rasuulku uu saaran yahay dhareerkeedii, lucaabuhu iyo maxaan ku dhahdaa maaratay qoyaankeeda afka dhareerka ka imanaya iyo candhuufteedu, yasiilu wuxuu dareerayey calaa katifayda garab. Camar ibnu Khaarija saaleh, Camar ibnu Khaarija ayaa wuxuu leeyahay iyadoo garabka hasha maaratay caliyada hasha ka imanaya garabkayga ayuu dareerayey. Imaam Axmed baa soo saaray xadiiskii, Tirmidi, Tirmidina xadiisku waa saxiix buu yidhi, waana saas, xadiisku waa saxiix. Albani saxiixu maaratay sunanka sida Nisaa-i iyo Tirmidi iyo Irwaa lqaliil iyo buu ku tasiixiyo, xadiisku waa saxiix weeye. Marka xayawaanka hilibkiisa la cuno oo dhan, khilaafan limadhabka aynu leenahay madhabka Shaafici, inagoo khilaafayna, xayawaanka sida geela iyo adhiga iyo loda iyo wixii lamida, dhareerkooda iyo kaadidooda iyo habeedooda iyo midna nijaas maaha. Waayo saxaabigan nebigu wuxuu odhan lahaa, maxaan ku dhaha, iska qoyaanka hashan way ku nijaasaysay. Nebigu ma amrin inuu maarata iska dhaqo. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu taqriiriyey oo sunnadiisa ka mid a xoolahaynu in, maxaan ku dhaha, qoqoyaankooda iyo kaadidooda iyo wixii lamidi inaanu nijaas ahayn kuwa hilibkooda la cuno, ama kuwa aan hilibkooda la cunin iyaga waa nijaaso. Marka waa inaad qaacidadaa kala garataa. Xayawaanka kuwa inaynan hilibkiisa cunin oo dhan qoqoyaankooda, kaadidooda iyo saxaradooda iyo dhiigooda iyo waxooda dhami waa nijaas weeye. Amaa kuwaynu hilibkooda cunno, hadduu dhiigooda iyo dheecaankooda iyo kaadidooda iyo saxaradoodu midna nijaas maaha. Nebiguna saxaabigan buu u sheegi lahaa, khilaafan maarata limadhabi Imaamu Shaafici. 25aad, can Caaishati radi allahu canha qaalad waxay tidhi: kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu alay slam yaqsilu mid dhaqa buu rasuul kaana wuxuu ahaa rasuulku sala allahu alay slam yaqsilu mid dhaqa almaniya, nebigu qoyaanka manidiisa wuu dhiqi jiray ama wuu iska maydhi jiray. Uma yakhruju, wuu bixi jiray, ila salaati, salaadii buu u bixi jiray, fii dalika kaas athawba, fii dalika thawbi, maradaa uu nebigu manadiisa ka dhaqay iyadoo qoyaankii leh ayuu nebigu salaada ku aadi jiray. Wa ana aniga oo anduru eegaya ilaa athari alqasli, raadkii dhaqitaanka rasuulku uu dhaqay anoo u jeeda ayuu rasuulku maradaa salaada ku aadi jiray oo ku tukan jiray. Muttafaqun caleyh, Bukhaariyo Muslim baa isku waafaqay xadiiska. Walimuslim waxa uu gaaru soo saaray: laqad xaqiiqee Caaisha leh, kuntu waxaan ahaa afrukuhu ka jejebisa, laqad kuntu waxaan ahaa, wallaahae kuntu waxaan ahaa afruku mid ka jejebisa min thawbi rasuulillaahi sala allahu alay slam, sawbkii, maxaan ku dhahdaa, maradii rasuulka waxaan ka jejebin jiray, ayaan ka jejebin jiray, yacni manidii markay qallasho, oo fa yusallii, dabeedna wuu ku tukan jiray, fiihi, maradaa manida qallalan aan ciddida kaga jejebiyey buu rasuulku ku tukan jiray. Wa fii lafdin, lafdi kaloo lahu nebiga maaratay u sugnaatay Muslim, wa fii lafdin, lafdi kaloo lahu Muslim u sugnaatay, wuxuu yidhi: laqad kuntu waxaan ahaa bay leedahay Caaisha, laqad kuntu xaqiiqe wallaahi waxaan ahaa axuku mid ka xoqa, axuku mid ka xoqda baan ahaa, axukuhu waan ka xoqi jiray manidii marada rasuulka gaadhay, yaabisan iyadoo qallashay baan ka xoqi jiray, bidufrii, ciddidaydaan kaga xoqi jiray, ciddidayda, min thawbihi, marada rasuulka ayaan ka xoqi jiray. Marka axaadiistan si guud Waxaynu uga qaadanaynaa hadday qoyan tahay markaa nebigu rasuulku masaajidka aadayo, si aanay manidu ur sida cajiin cajiin kolaaleda ur xun bay leedahay. Marka si aanu saxaabada iyo maadaama uu nebigu nadaafadda jeclaa, markuu ka dhaqaayo wuxuu isaga dhaqayaa nadaafad jacayl, laakiin nijaas isagama dhaqi jirin. Lidaalika manida raggu iyo ta dumarku, lidaalika gabadha iyo ninku maraday isku jimaaceen bay ku tukadaan, ninku maaratay uu iska xidhaa, waxba dhibaato ah malaha. Manidii ninku gabadhiisa raximkeeda ku shubay ee farjigeeda kasoo noqotay iyo qoyaankii ee googaradeeda gaadhay ee sariirtii ay ku hurdeen gaadhay ee macawistii ninka gaadhay lama dhaqo. Sidaa daraaddeed manida ragga iyo manida dumarkuba nijaas maaha e, waxa weeyaan waa nadiif weeye. Marka lagu leeyay nabigaa iska dhaqayna, dee qoyaankeeda adiguba adoo masaajidda tukinaya dee oo bahashii ay kugu taaltaallo, dee waad iska dhaqaysaa. Bale dee haddana Caaisha waa tan kule raadkiidii baan ujeedayo, maarata wax dhibaatay kuma sugnayn. Markay qallashana waan ka jijabin jiray uun. Marka hadday nijaas qallashay noqon lahayd, dee waa laga maydhi lahaa. Sidaa daraaddeed nijaas maaha, nijaas manida ragga iyo ta dumarku toona nijaas maaha, saas weeye. Waayahay, waxaa nijaasa oo qura saynu arki doonno wadiga iyo madiga. Oo madiga waa maxay? Ninku waxaa jira biyo yaroo marka uu kaajo oo kale iyo gadaashii ka maarata farjigiisa ka timaada, oo marka kuwaasoo kale nebigu wuxuu yidhi maaratay weliba nijaasadeedu waa nijaaso iska mukhafafa ah. Oo matalan nin baa xaaskiisi u taataabtay, ma jimaacin, qoyaan yar buu isku arkay oo maaratay dakarkiisa uu ku arkay. Ama gabadhiibuu ninku xaaskiisiibuu taataabtayoo gabadhii farjigeedii iyadoo aan biyihii ka iman bay qoyaan yar ku aragtay. Marka qoyaankaa yar markay musqusha gasho, haddii ay maaratay biyo yar maaratay haddii kastumadoo kale ay kaa gaadho, biyo yar intoo xantuubaa qaado, biyaa yar kastumada yar maaratay saasoo kale ugu rushee. Nebiga maaratay in la nadxiyo. Marka waa nijaaso mukhafafa oo la khafiifiyey. Ama madigu, ninka iyo gabadhu hadday marka sariirtooda ay shahwadii intay istaataabtaan, ila qoyaankii manidu iyadoon kaba iman baa waxaa kasoo hormarinaysa madigaa yar ee farjigii yaraa gabadh inay qoyaanka dareemaysa, ninkuna uu qoyaankiisa dareemayo. Qoyaankaa marka hadduu intaa macawista sii gaadhay iyo waa macfu canhu, waa la iska cafiyey, waa la iska cafiyey, leanna wax ka dambeeyo fara badan ayaa farjigii gabadha iyo ninka iyo wixiiba ka imanaya. Oo marka asalka marka wax dhibaatay kuma sugna. Ha wixii mashaqo maaratay, almashaqatu maaratay tajlibu tayasiiran. Laakiin goorta aad ay maaratay waajibka tahay inaad iska dhaqdaa waa marka adoon xaaskaagii jimaacin ama iyadii aan la jimaacin, dabeedna musqushay gashay, qoyaankii yaraa isku aragto, ha ka istijooto. Oo maaratay hadday qoyaankii yaraayo aragto inuu bawdiyaheedii meelaha gaadhgaadhayna, biyo yar ha ku rushayso iyadiyo kastuumadeeda, ama ninku kastuumadiisa ha iskaga rusheeyo. Ilay biyihii rasmiga ahaa maaha ee waa wax yaroo kasoo horreeyo, wadi madi baa la yidhahdaa. Can abi xadiiska 26aad, hee, can Abi Samx, Abi Samxi waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala inuu yidhi Abu Samx: qaala rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: yuqsalu waa la dhaqayaa min bowli ljaariyati, gabadha yar ee hadda dhalatay ee naaska jaqda hadday ku kaadido qof, kaadideeda biyaa lagu dhaqayaa. Wa yurashu waa la rushaynayaa min bowli lqulaami. Laakiin ilmaha yare isagu 2 sano aan weli gaadhin, cuntana aan cunin, naaska hooyadii jaqa, yurashu waa la rushayn min bowli lqulaami. Wiilka yar kaadidiisa isaga biyo yarun baa lagu shubaya, laakiin gabadhu waa in marada markaa ay ku kaadiday la dhaqaayo, maarata yani la maroojiya nijaas. Ama wiilka isaga biyo inta lasoo qaadun baa lagu shubaya meeshii uu kaajay, biyii baa laga dabageynaya. Abi Daawud baa soo saaray xadiiskii, wanisaa-i wa saxix alxaakim, waana saasoo Albani wuxuu ku tasixiyey Saxiixuljaamic sagiirka iyo saxiixu sunankiisa kala duwan, kutubta sunanka ayuu maaratay Abi Daauud iyo Nisaa-i leh buu xadiiska ku tasxiixiyey. Waa kow, xadiiskuna waa saxiix. Maxay culimadu cilada gabadha la yidhi ha la dhaqo, wiilkana biyaha un ha lagu shubo, cilladu waa maxay? Waxay yidhahdeen inta badan wiilka rag oo dhan baa qaada, waa mashaqo. Ilmihii yaraa ee hadda guriga maaratay dhashay, adeeradii, ilmaadeeradii, walaaladii, raggii soo boqday oo dhan, anna ii dhiib, anna ii dhiib. Marka intaa dadkii o dhan buu ku wada kaajaya. Marka si mashaqadaasi Ilaahay uu ugu fududeeyo dadka la keeno uun meeshii ha lagu shubo. Amaa gabadha cidima qaadqaado, ila waa cawro yar oo farjigeeda iyo in gabadha yareyd maarata inta badan hooyadeed baa xaynka ku haysata oo nin walba.
Marka iyadu marka haddii marka ay qof ku kaadido waa naadire, marka naadirkii waa la dhaqaya. Ama kan mashaqada, maxaan ku dhahdaa, maaratay ay ku sugan tahay, shareecadu inta badan mashaqada way fududeysaa, mashaqada way fududeysaa. Oo markaynu safaro salaadaynu sababta Ilaahay inoogu fududeynayno salaadihii gaabino oo jamcino oo mashaqadii laynaga dulqaado, laynaga dulqaado. Xadiiska 27aad, can Asmaa bintu Abi Bakr radia allahu canha, radia allahu canha canhuma, ilahay raalliha ka ahaaday iyadii awowga aabaheed be Asmaa bintu Abi Bakr, ana nabiya, nebigu sal slam, qaala wuxuu yihi fii dami lxaydi, isagoo ka warramaya xaydka, dhiiggii xaydka ahaa, nebigu wuxuu ka yidhi fii dami lxaydi, wuxuu ka yidhi hee yusiibu, dhiiggaas buu asiibaya, athawba, maradii gabadha gaadhaya, dhiiggii xaydka ahay marada gabadha ka gaadhaya. Wuxuu yidhi taxutu, waa inay ka xoqdaa hu dhiiggii, dhiiggii waa inay biyaha ku xoqdaa. Markay biyaha iyo dhiiggii ka dhaqaysa maradii way xoqaysaa, uma jejebinaysaa, uma taqrusu, way ku dhahdaa xaydkii waxay ku jejebinaysaa maradii xaydku gaadhay, bilmaai, biyo ayay ku jejebinaysaayo. Waxaa la rabaa in raadkii iyo urtii iyo dhadhankii wixiiba inay ka la doonaya. Ha taxutuhu, way ka xoqi marka hore dhiiggii hadduu qalalay, uma taqrusuhu, way ku jejebinaysaa dhiiggii, bilmaai, biyo ayay ku dhaqaysaa, way ku jejebinaysaa, way nadxinaysaayo biyihii maaratay mar iyo laba jeer iyo saddex jeerba biyihii bay ku dhaqaysaa si ay u suuliso maaratay raadkii dhiigga intay awoodi karto. Uma dabadeedna tusallii, way iskaga tukanaysaa, fiihi, maradii xaydku. Muttafaqun caleyh, xadiiska waafaqay. Hadda maanta maryo waxyaaba badan oo wax lagu dhaqo oo lagu nadiifiyo, jaafeel iyo waxyaaba badan baynu haysanaa, lakin dee waktigaas dadku may haysan waxaasoo cidida iyo biyuhun baa lagu dadaali jiray oo mar iyo laba iyo saddexba waa la dhaqi jiray. Marka xataa haddii raadka la suulin kari waayo, weli guduudkii ama maxaan ku dhahdaa boorboorkii uu kasii muuqdo, wax dhibaatii kumay sugnayn mar haddii urtii iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ay ka suushay. Marka dhiigga xaydku in la dhaqaayo wuxuu ku tusinaya inuu nijaas yahay. Dhiigga xaydku waa nijaas. Dhiiggan kale ee loo yaqaano nifaaskuna waa nijaas, waa nijaas. Amaa dhiigaga kale, matalan irbad baa lagugu mudo, dhiig yar baa dabadaada ka yimi oo maradaadii gaadhay, ama maxaan ku dhahdaa qodox baa ku mudday oo dhiig baa maaratay cagahaagii kasoo yaaco maryahaagii gaadhay. Dhiigga noocaas ah ee aan kii xaydka iyo kii nifaaska toona ahayn waxa weeyaan nijaas maaha sida raajixa ah. Madhabkeena Shaaficigu wuxuu qabaa inta yar ee waxyaabaha yaryar ee maxaan ku dhahdaa cumuumulbalwa aan maxaan ku dhahdaa laga baxsan karin, qodxaha iyo waxaas dadka reer guuraagii dhulkaa ay marayaan ka imanaya ee yaryar, kaa waxay dhahdeen waa macfu canhu, mashaqada ayaa loo daayay. Laakiin dhiigga kale faraha badan leh, nin hadduu nin toori ku dhufto oo dabeedna maryihiisii dhiiggaasi gaadho, waa in laga dhaqaabay Shaaficiyadu qabtaa. Laakiin sida raajixa a'imada kale ayaa madhabka ka raajaxsano. Saxaabadu ridwaanullaahi caleyhim markay jihaadka ku jiri jireen ee ay seefaha dhiigga ku yimaada iyo dhaawacooda iyo waxooda laguma kalifi jirin inay dhiigga iska dhaqaan oo maryahooda ka dhaqaan oo seefahooda ka dhaqaan oo maaratay yacnihii nijaas looma arki jirin. Sidaa daraaddeed bal saxaabo xataa iyagoo tukanayay intay gaaladii soo weerartay oo ay leebab la dhaceen oo salaadoodii iska dhammaystay, nebiguna ogaa oona odhan salaaddii soo celiya, dhiiggan maarata idinka yimi baa salaaddii idinka jebiyo, waa nijaasowdeene, ayaa sugan oo marka axaadiis badan baa ku sugan. Marka dhiigga waa in labadaa loo qaybiyaa. Dhiigga ka yimaada meelaha, hadduu dhiiggu dabadaada ka yimaado, anigoo kalaa matalan dhiig baan dabadeeda ka yimi, dhiiggaasi hadduu maryahay gaadho waa nijaas, waan iska dhaqaya, leanna meeshii saxaradu soo mara. Hadduu ka yimaado dakarkayga, waxa weeyaan meeshii dakarkiiyo kaadadu soo maray waa nijaas. Gabadha wuxuu ka yimi xubinteedii tarankuu ka yimi isagoo nifaasa ama isagoo maxaa la yidhaahdaa xayda, markaa nijaas buu noqonaya. Laakiin dhiigaga caadiga xididadana ka yimi, sida raajixa madhabka Shaaficiga khilaafan, marka xagga daliilka loo eego nijaas maaha. Wa can Abi Hureyra radi allahu canhu, xadiiska 28aad, qaala wuxuu yihi qaalad waxay tidhi Khawlatu, saxaabada saxaabiyadda Khawlo la yidhahdaa waxay tidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, fain lam yadhabi, maxaa maaratay, fain lam yadhab, haddaanu tegin, addamu, dhiiggii haddaanu tegin la dhaqay, sidee buu noqonayaa? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: haddii dhiigga midabkiisii aad wada tegsiin kari weydo, dhiiggii xaydkaaya iska dhaqaysay ama nifaaskii maradeeda ka dhaqaysay, qaala rasuulku wuxuu ku yidhi: yakfiiki, yakfiiki, waxaa kugu filan almaau, biyo.
Biyihii markaad ku dhaqdee ku dhaqdee ku dhaqdo, haddii weli dhiiggii midabkii maradii waxoogaa marooyinka cadoo kale iyo weli waxbaa kusii jiree, taasi dhib ma laha buu yihi. Laa yaduruki buu yihi, ku dhibi maayo atharahu, raadkaa aan la suulin karin ee ka hadhay markuu dhiiggii ku qalalay maradii dabeedna la dhaqee la dhaqay, raadkaa yaree ku hadhay, laa yaduruki, ku dhibi maayo atharahu, raadkiisaa ka hadhay. Akhrajahu Tirmidiy baa xadiiska lana nin la dhahdo Lahiica, Cabdillahi ibn Lahiica xadiis ku jira. Laakiin xadiisku waa mutawaatiro, wuxuu ku soo arooray sanadiyo aada u fara badan, sida Imaamu Suyuudi iyo ay sheegeen aimo badan oo maaratay, maxaan ku dhaha, Talkhiisulxabiirka siduu kusoo raray ama Dabaraani iyo maaratay in badanoo culimadii maaratay. Marka maya, xadiiskan kii mutawaatirkaa maaha, yaan khaldamin. Laakiin duruq ku filan oo xadiiska sanadkiisa Cabdillahi ibnu Lahiica oo ikhtilaad ku dhacay markii kutubta ka gubatay ba horta xadiiska ku jiro oo uu ku daciifiyey Tirmidi iyo keyrkii. Ibnu Xajarna uu ku waafaqsan yahay dacfiga Cabdillaahi ibnu Lahiica. Laakiin xadiiska duruqdiisa rag badan, jamaaco badan baa ka warisay Cabdillahi ibnu Lahiica. Jamaacada waxaa ka mid ah sida Sheekh Cabdillahi ibnu Wahab iyo Cabdullaahi ibnu Wahab, oo Cabdillahi ibnu Wahab xadiis kasta uu Lahiica ka wariyo dambaba waa culimada kuwa ugu aqoonta badan leh, xadiiskiisu mar walba waa saxiix. Laisu geeyey jamaacada ka warisay oo Cabdillahi ibnu Wahab uu ka mid yahay ayuu Calaamat Alalbani xadiiska uu ku tasxiixiyey Jaamica Saqiirkiisa iyo Tirmidiga iyo Irwaa Lqaliilka iyo saxiix weeye. Sanadkan marka Ibnu Xajar Casqalaani uu daciifiyey, yani maaratay laysa bidaahirihaa, arrintu daahirkiisa maaha. Baabulwudu, halkana waxaynu ka gedagelaynaa weysadii. Waa baabkii kusoo arooray baabulwuduui, hada maxaluhu, axkaamtii ku saabsanayd weysada iyo wixii kusoo arooray halkii lagu soo ururiyey weeye. Marka wuduu laba macnaa maaratay loo dabdiyaayo, mar wuduu in wowga la godo iyo waduu in wowga la kordhabo. Marka wuduu haddii la yidhahdo ficilkii baa loo jeedaa, weyse qaadashadii baa loo jeedaa. Haddii wowga la kordhabo waduu la yidhahdana biyaha lagu weysaystaa loo jeedaa. Marka iminka waa la godayaayo, baabulwuduu'i wuxuu baabu yahay sidii loo weyse qaadanayey, oo yani waa ficilkii baynu baranaynaa. Xadiiska 29aad baynu ka bilaabaynaa. Can Abi Hureyra radia allahu canhu can rasuuli llahi, Abu Hureyre wuxuu ka wariyey rasuulka, wuxuu ka wariyey Abu Hureyre radia allahu canhu can rasuuli llahi sala alla alay slam qaala rasuulku anahu qaala rasuulku inuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddii aanan ka baqaynin inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda haddaanan ka baqaynin, lowlaa an ashuqa, haddaanan ka baqaynin inaan dhibaateeyo, calaa ummatii, ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, haddaanan ummadayda maaratay u naxariisanayn oo ka baqaynin inaan dhibo, la amartahum, waan amri lahaa ummadayda, waxaan amri lahaa bisiwaaki, cadaygii ayaan amri lahaa, maca kulli wuduu'in, mar kasta, maca kulli wuduu'in, mar kastoo weyse qaadanayaan oy weysaysanayaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa. Marka nebigu sal alla alay slam wuu weysaysan jiray cinda wuduu'ihi wa cinda dahaaratihi, markuu dahaaro qaadanayo, ama ha qubays ha galo, ama maxaan ku dhahdaa maaratay reerkiisa ha usoo diyaargaroobayo, jimaac iyo wixii lamida, ila wuu dahaaro qaadan jiray. Ama maxaan ku dhahdaa maaratay nebigu maxaan ku dhahdaa ha weysaysto maaratay. Waxaa kaluu nebigu uu cadayn jiray cinda salaatihi, markuu salaada u kaco nebigu, salaatuleilka markuu kacayo ta uu tukinaye ee saxaabada, nebigu afkiisa maaratay ayuu intuu cadayga mariya buu jeebadiisa gashan jirayo. Dabeedna maaratay marka nebigu maaratay markuu gurigiisa gelaya, Caaisha waxa la yidhi, markuu guriga suuqa kasoo noqdo nebigu muxuu ku bilaabi jiray? Cadayguu ku bilaabi jiray, ile xaaskiisu dhunkanaya oo qoyskiisu kusoo laabanaya, marka afkiisa u nadiifin jiray nebigu. Marka qof nadiifa buu ahaa, markuu weysaysanayo, markuu dahaaro qaadanayo, markuu qubaysanayo, markuu salaad tukanayo, markuu gurigiisa soo gelayo, yani mar walba saas maaratay ayuu nebigu u jeclaa sala allahu caleyh wasalame bahalka loo yaqaano cadayga iyo nadaafadda afka uu ilaalin jiray sala allahu caleyhi wasalam. Marka waa inaynu sunnada nebiga dabaqnaa oo nadaafadeenu ay badataa oo nadaafadda hagaajinaa. Gabdhaha qaar baa raggooda maaratay yani nadaafad darro afka iyo ku sheegta, oo mararka qaarkood jirkooda ka sheegta, oo yani intaa culimada noo su-aalaa lana weydiinaya. Raggu aad bay u nadaafad xun yihiin. Iimaankay kamid tahay, waa shadrul iimaan, iimaanka barhkeed weeye, iimaanka barhkeed weeye nadaafaddu. Xagga caafimaadkeena iyo jiritaankeena iyo nolosheena iyo raaxada, iyo qofku haddaanu nadaafad lahayn raaxa ma laha, raaxa ma laha.
Xadiiska 30aad, can Xumraan, waa mawlihii Cuthmaan bnu Cafaan, wuxuu ka wariyey ana Cuthmaana, Cuthmaan baa dacaa, wuxuu u yeedhay biwaduu'in, biyo. Marka wowgii waa la kordhabay, weysaa loo jeedaa. Marka weysada biyaha laftoodii baa loo jeedaa. Muu odhan dacaa biwuduu'in, muu odhan ee biwaduu'in, wowgii baa la kordhabay, marka biyihii baa loo jeedaa. Ana Cuthmaan baa dacaa yidhi ii keen. Xumraan baa wuxuu kuhi waxaad ii keentaa biwaduu'in. Marka wowga la kordhabo, biyo ii keen buu yidhi. Waduu waa biyo, biyo ii keen buu yidhi. Kow oo markuu biyi u keenay, faqasala, wuu dhaqay, kafayhi, labadiisa baabaco, baabacooyinka ayuu nebigu dhaqay. Halaatha, macnihi Cuthmaan bnu Cafaan baa dhaqaya. Faqasala, wuxuu dhaqay, kafayhi, labadiisa baabaco baa wuxuu dhaqay, halaatha maraatin, saddex jeer buu dhaqay oo mid walba si wacan uga dhaqay uskagii ku yaalay. Waynaga imika coronaviruska iyo lagu leeyahay saddex jeer waa inaad dhaqdaa, ilaa yacnihii 10 second mise 20 second, 12 second meelahaas waa inaad si na baray. Cuthmaanna waa kan weyna barayaa. Uma dabadeedna markuu gacmihii dhaqay, biyihiibuu intuu soo darsaday ayuu tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, yacni dabadeed markuu luqluqday kiibuu biyihii ku eriyey, waa laba. Wastanthara, dabeedna fiif buu yidhi. Muxuu sameeyey? Biyii buu qaatay, wuu luqluqday, sankiina waa biyihii gaadheen. Waynu baqanaa inta badane, waxyaabo badan baa halkaa kasoo noqonaya. Markuu halkaa gaadhsiiyey biyihii, halkaa xanuuntay, buu haddana fiif nebigu yihi, wastanthara, biyihii buu iska soo saaray. Ila waxaa la doonayaa maantao dhan sankaaga waxa weeyaan maaratay waxyaabo jaraasim iyo viruses iyo waxbaa ku xaroonaya oo doonaya hanqalaalkaaga inay galaan. Marka shan jeer maalintii inaynu afkeenna iyo sankeenna luqluqanno oo cadeenno oo sandaarsanno oo sanka biyihii ku fogeyno oo haddana fiifsanno, sharci islaama oo maaratay public health ah oo caama weeye shareecaduna bartay. Wastanthara, uma dabadeedna qasala, wuu dhaqay, wajhahu, wejigiisii buu dhaqay, halaatha maraati, saddex jeer buu wejigii dhaqay. Uma qasala, wuu dhaqay, yadahu, gacantiisii, alyumna, midig ayuu, ilalmirfiqi, ilaa laga gaadho suxulka, ilalmirfiqi, ilaa suxulka laga gaadho baa halaatha maraatin, iyana saddex jeer buu biyo u qaaday oo wuu dhaqay. Uma dabeedna yusra, gacantii bidixi buu haddana dhaqay, mithla dalika, intaa in leeg saddex jeer buu iyana dhaqay, mithla dalika. Uma dabadeedna masaxa, wuxuu masaxay, bira'sii, madaxiisa ayuu masaxay. Oo siduu masaxay? Wuxuu masaxay, waynu arki doonaa, intuu biyihii labada gacmood saa u qooyey buu halkaa ka bilaabay oo intuu sidaa yidhi buu dabeedna soo celiyey, saasuu masaxay hal mar, waynu arki doonaa. Uma masaxa bira'sihi. Uma qasala, wuu dhaqay, rijlahu, lugtiisii, alyumna, midig buu dhaqay, ilalkacbayni, ilaa labada canqow laga gaaro ayuu lugta midig dhaqay, halaatha maraatin, saddex jeer. Saddex jeer buu kolba biyihii ku shubay oo maaratay cidhibtii iyo farihii iyo wuu hubinayaa inay biyihii wada gaadheen. Ha, halaatha maraatin. Uma dabeedna yusra, lugtii bidix buu dhaqay, mithla dalika, saddexdii jeer oo kale ayuu dhaqay. Uma qaala, wuxuu ihi rasuulki ilahi baan arkay sala alla alay slam oo tawada'a, weysaystay. Nabigii rasuulki ilahi baan arkay, ra'aytu, waan arkay, rasuul Allahi, rasuulki ilahi baan arkay sala allahu aleyh wasalam oo tawada'a, weysaystay, naxwa wuduu'i, weysaysashadaydan, sidan aan u weysaystay oo kale isagoo weysaystay, haadaatan ayaan arkay. Muttafaqun calayhi. Xadiiskana ayaa maaratay wariyey. Marka already waad fahantay sida loo koob kusoo qaado, gacmaha dhaq, gacanta korso darso, luqluqo, sandaarso, sanka eri, biyaha soo saar, saddex jeer ku celi, kadibna saddex jeer maxaan ku dhaha wejiga dhaq, saddex jeer gacanta ilaa halkan dhaq, saddex jeer tan kale dhaq, hal mar maxaan ku dhaha madaxoo soo celi, lugta midig saddex jeer dhaq, lugta bidix saddex jeer dhaq. Waa kaa yacnihii waa weysada maaratay rag iyo dumarkuba laga rabo inay weysaystaan, waana weysada ugu maaratay ugu shaamilsan ee ugu fiican weeye. Waayahay, weysada caamka ah marka arkaan iyo waxay isugu jirtaa iyo sunan. Lix baa marka arkaan ay ku sheegeen culimada shaaficiyadu. Arkaanulwuduu lix baa lagu sheegay, lixdaba aayaddaa sheegtay. Xadiiskana waxaynu ka qaadanaynaa iyana lixdiiba. Oo aayaddu maxay odhanaysaa? Idaa qumtum ila salaati, marka salaada aa u kacdaan, faqsiluu wujuuhakum. Marka salaada aa u kacdaan oo aad doonaysaan inaad tukataan, niyeeya, ila niyadii baa horeyse. Markaad doonaysaan inaad salaaddii u kacdaan oo niyaddii salaada aad doonaysaan inaad tukataan.
Kow, marka waa inaad weysaysanayso inaad niyeysaa. Kow waa rugniga koowaad. Rugniga labaadna waa maxay? Faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa. Marka aayadda qur-aankii maxay ka booday? Luqluqashadii iyo sandaarsigii iyo fiifsigii. Saddexdaa Imaamu Shaafici iyo aimada kale, markii Axmed, Imaam Axmed laga reebo, waxay ka qaateen inay sunno tahay, leanna aayaddii way ka booday. Marka maxaa aayadda ka bilowday? Niy, dabeedna faqsiluu wujuuhakum, wejiyadiina dhaqa. Waa rugnigii labaad. Rugniga saddexaad waa kow: idaa qumtum sala faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiinana dhaqa ilaa labada laga gaadho suxul. Iyana waa rugnigii labaad, yani maarata waa faradkii saddexaad. In la niyeeyo, wejigii la dhaqo, gacmihii la dhaqo, waa saddex. Waayahay. Wamsaxuu biru'uusikum, aayaddii weye, madaxiina masaxa, waa afar, waa afar. Wa arjulakum, ay waksiluu dhaqa, arjulakum, cagihiinina dhaqa. Dad hore ku maarata aad ku cadafto, waa shan, cagihiina waa la dhaqayaa. Waayo, rugniga lixaad muxuu noqonayaa ama fardiga lixaad ee weysada? Waa tartiibka ah. Maxaa ugu horeeya? Wejigii, gacmihii, madaxii, lugihii. Marka lixdaa rugni ayay culimadu maarata weysada kusoo koobaan. Waxa la waa furuud ulwuduu. Markay imtixaankan isweydiin doonaa, furuud ulwuduu waa lixdaa: waa niyada kow, madaxoo la wejigoo la dhaqo saddex, madaxoo la masaxo afar, lugahoo la dhaqo shan, iyo tartiibkaa uu kala horeeyo. Lixdaa weeye furuud ulwuduu. Ama istinshaaqa iyo sandaarsiga iyo luqluqashada iyo cadayga iyo waa khisaalkii maarata fidrada oo aimada saddexda ahi iyo ahlu xadiiskii jumhuurulculamaa inay sunno yihiin bay ka qaateen. Ama Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed isagu sida daahirka ah xadiista soo socota wuxuu ka qaadan doonaa inay waajib yihiin ayuu ka qaataa isagu, lakin waxad muddaa jumhuurku inuu rajaxan yahay, wallahu aclam. Xadiiska 31aad, can Caliy radi allahu canhu fii sifati wuduu'i nabiyi sal alla alay slam, isagoo Cali inooga sheekeynaya sifadii weysada ee rasuulka slam, qaala wuxuu yidhi: wamasaxa Cali, wuxuu yihi wamasaxa, masaxay rasuulku bira'sihi, madaxiisa, hee, waaxidatan, hal mar buu masaxay, hal mar buu intuu saa yidhi buu haddana soo celiyey. Akhrajahu Abi Daawuud iyo wanisaai watirmidiyu biisnaadi saxiix, bal qaala shayin fi lbaab. Waxa baabkan kusoo aroray xadiiskan baa ugu saxiixsan. Xadiiskana Albani baa soos ayaa saxiixiyey, Jaamicu Saqiirka iyo Jaamicu Saqiirkiisa iyo sunanta ayuu ku tasixiyey, sida Nisaa iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi iyo keyrkood. Xadiiska 32aad, wan Cabdilaahi, wa can Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim saaxib alwudu baa la dhaha, waa saxaabigan ansaariga ah. Cabdillaahi bni Zayd bni Cabdirabbihina waa saaxibu aadaan, waa labada maaratay saxaabiya isku magacaa, awowgoodun baa kala duwan, midna waa Ibnu Caasim, midna waa Ibnu Cabdirabbi, laakiin Cabdillahi ibnu Zayd way wadaagaan labaduba, radia allahu canhuma. Kanna waa ree Maazi, ree maxaan ku dhahdaa, waa ree bani, waxa weya waa ree bani, maxaa la dhahdaa, ree Bani Camar ibnu Cawf weeye, radia allahu canhuma. Ilaahay labadaba Cabdillahi ibnu Zayd ibnu Caasim isagiyo aabihiiba saxaabay ahaayeen, radia allahu canhumaaye. Fii sifati lwuduu'i, sifadii rasuulka ee uu weysaystay isagoo ka sheekeynaya, qaala wuxuu yihi: wamasaxa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay wuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxayoo, fa aqbala, wuu jeediyey, biyadayhi, labadiisa gacmood. Markuu biyihiisaa ugu shubay ayuu fa aqbala biyadayhi, labadiisa gacmood buu saa madaxii yidhi, saasuu yidhi. Uma dabadeedna waa maarata biyadayhi bira'sihi, fa aqbala biyadayhi wa adbara, haddana wuu soo jeediyey. Marka hore iqbaalku waa maxay? Waa wejigiisii buu saa intuu u qaabilsiiyey buu maarata xaggaa qabadsiiyey, waa iqbaal. Markaasuu haddana dib u soo celiyey, waa adbara, wuu soo jeediyey. Marka saasuu u masaxay. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaariyo Muslim ayaa soo saaray. Wa fii lafdin lahumaa, xadiis kale, lafdi kale oo Bukhaariyo Muslim leeyihiin, bada-a wuxuu ku bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxa qeybtiisa hore ayuu ka bilaabay, xataa yadahaba bihimaa, ilaa uu labadiisa gacmood oo qoyan la tegey, ilaa qafaahu, qadaadkiisa ilaa uu la tegey. Uma dabadeedna raddahumaa, waa soo celiyey labadiisii gacmood, ilalmakaani, makaankii buu ku soo celiyey, alladii makaankii bada- xaggiisa, markii meeshuu ka bilaabay buu soo celiyey markuu masaxayey gacanta rasuulka. Waa xadiiskii Cusmaan ibnu Cafaan oo kale weeye saynu soo sifaynay.
Xadiiska saddex can Cabdillahi ibni Camar ibnu Caas, xadiiskuna maaratay dee waxaa soo saaray saxiixeynka ayuu ku yaalaayo, uma baahna Albani iyo sidiisuu saxiixu yahay. Xadiiska 33aad, Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas radia allahu canhuma, isagii aabihii baa Ilahay raalliha ka ahaadee, waxaa isna la wariyey oo sidan oo kale soo saaray Cabdillahi ibnu Cabaase fii sifati wuduu'i, weysadii, maxaan ku dhaha, sifadii weysada rasuulka wuxuu ka yidhi, qaala wuxuu yidhi Camar ibnu Caas, Cabdillahi ibnu Camar ibnu Caas: uma dabeedna masaxa, nebigu waa masaxay, bira'sii, madaxiisa ayuu masaxay, oo wa adkhala wuu geliyey, wa adkhala wuu geliyey, isbicayhi, labadiisa farood ee asabaaxatayni, labadiisa farood ee lagu tasbiixsado. Sabaaxataynku waa labadaa, subxaana Allah, ee maaratay. Marka labadiisa farood buu dhegii geliyey, dhegii buu saa u geliyeyo. Maxaa uu dabeedna sameeyey? Wa adkhala isbicayhi, labadiisa farood ee asabaaxatayni lagu tasbiixsado ayuu wuxuu geliyey fii udunayhi, labadiisa dhegood buu rasuulku geliyey. Wa masaxa, wuxuu ku masaxay biibhaamayhima, biibhaamayhimi, biibhaamayhi, wuxuu ku masaxay biibhaamayhi, labadiisa suul. Waa suulkaa maaratay, suulkaas iyo suulkaa kale ayaa wuxuu ku masaxay maxay? Daahira udunayhi, dhegihiisaa dhabarkooda ayuu saa ugu masaxay. Markuu labadiisoo maaratay gacmihii ilay qoyaankii madaxa markuu saa usoo masaxay ayuu faraha sidaa u geliyey dhegii, labadii suulla xagga dambuu saa uga mariyey, deedna saasuu soo masaxay, sidaas ayuu masaxay, saasaa loo masaxaa. Waa kow. Wa masaxa biibhaamayhi, labadiisa suulee dambena wuxuu ku masaxay daahira udunayhi, labadiisa dhegood daahirkooda ayuu ku masaxay. Akhrajahu, waxaa soo saaray xadiiska Abi Daawuud iyo wanisaa'iyu, wa saxaxu, waxaa tasiixiyey xadiiska Ibnu Khuzeyma, sida Ibnu Xajar inoo sheegay. Xadiiskuna waxa weeyaan maaratay waa saxiixo, waa xasan, waanu Albani waanu tasxiixiyey, waanu taxsiiniyey. Fii saxiixi sunani Abi Daawuud iyo keyrkii ayuu ku tasxiixiyey, iyo Nisaa-iba ayuu sheekha maaratay kitaabkiisa ayuu ku soo saaray. Waayahay, marka axaadiista ku soo aroortay, ma biyo cusub baa loo qaadaya? Ma biyo cusub baa loo qaadaya dhegaha, mise biyihii madaxa lagu masaxay ayuunbaa lagu masaxaya? Sida raajixa ah, biyihii madaxa lagu masaxay ayuunbaa dhegahana lagu masaxaya, leanna madaxa dhigaha ka mid ah. Waynu arki doonaa. Hadda xadiiskani ma sheegin inuu gacmaha un faraa geliyey, dabeedna intan ku masaxay buu sheegay. Ma biyo cusub buu qaaday mise uma qaadin? Laakiin sida raajixa ah, xadiiska sheegaya inuu biyo cusub u qaaday waa shaad. Waynu arki doonaa. Bayhaqi baa wariyey, Bayhaqi baa wariyey. Waxaa saxiixa axaadiista intuu masaxay madaxii inuu dhegihiina masaxay oo biyaha biyo cusub aanu u qaadin. Imaam Muslim baaba soo saaray can Cabdillahi bni Zayd fii sifati wuduu'ihi wa masaxa ra'sahu bimaain, masaxa ra'sahu, madaxiisa wuxuu ku masaxay bimaa'in, biyo oo hayra fadli yadayhi, jirkiisa kale ka soo hadhay ahayn. Yacni madaxa ayuu biyo cusub u qaaday, biyahaasaan. Hada maxfuud, kaasaa maxfuuda. Waayahay. Waayahay, xadiiska 34aad ilaa 40 baynu gaadhsiinayna, lix xadiis baynoo hadhay. Wa can Abi Hurayra radi allahu canhuma, wa can Abi Hurayra radi allahu canhu, ilahi raalliha ka haday, qaala wuxu uhi: qaala rasuulku: ida stayqada, markuu baraarugo, axadakum, midkiin markuu baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa midkiin markuu ka baraarugo, falyastanthir buu rasuulku yidhi, falyastanthir, falyastanthir halaathan. Ida stayqada, markuu baraarugo, axadukum, midkiin, min manaamihi, hurdadiisa, saddex jeer intuu sandaarsado biyaha, dabeedna sanka fiif ha yidhaahdo. Leanna markaad weysiisato ee hurdu ku hayso ee biyaha intaad istinshaaqa ku fogaato, dabeedna aad fiif tidhaahdo, waxa weeyaan shaydaankii iyo caajiskii o dhan baa kaa tegaya. Falyastanthir, hays maaratay fiif ha yidhahdo halaa, saddex jeer. Maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaanku, yabiitu, wuxuu ku baryaa calaa khayshuumihi, labada dulalkaa daloole ee sanka ee halkaa shishee khayshuumka, halkaa dulalkaasa luqada Ingiliish ama nostrils baa la dhahdaa. Marka khayshuumkaasaa la yidhahdaa. Fa ina shaydaana, yabiitu, wuxuu ku baryaa calaa khayshuumihi, daldaloolada dulalka sanka ee ayuu maarata ayuu ku baryaa. Waa ko muttafaqun caleyh. Markaad biyihii ku eridee deedna Aad tiraahdo, markaasaad yani maratay xarako ayaad qaadaysa, maratay yani markiiba maratay hurdadii baa kaa tegeysa. Marka waa in istinshaaqa lagu fogaadaa ilaa qofku inuu sooman yahay mooyaane. Xadiiska 35aad, wacan Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sala allah alay slam: ida istayqada axadakum, midkiin markuu baraarugo, min nawmihi, hurdadiisa uu ka kaco, falaa yaqmis, yaanu gelin, yadahu, gacantiisa, filinaay, weelkii biyahaad kusoo qaatay markiiba gacanta ha gelin. Maxaa dhacay? Xataa iyo yaqsila, uu dhaqo, haa gacantiisa, gacanta biyi gasho si aad u weysaysato. Halaatan, weliba saddex jeer dhaq baa la yihi gacantaada. In adoo imika soo toosay biyaha iska gelin, fa innahu, maxaa yeelay, laa yadri, garan maayo, ayna, xaggee, baatad, ku bariday, yadahu, gacantiisu. Markaad seexatay ama maalin seexo ama habeen seexo oo halkay gacantaadii ku bariday. Inta badan, maxaan ku rahdaa, habeenkii baa loo isticmaalaa inta badan, maaragtay baytuutada habeenkii baa loo isticmaalaaye. Nebigu wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: midkiin garan maayo ayna baatat, ku bariday. Ilahay barakeeyo. Ida stayqada axadakum min nawmihi, midkiin markuu hurdadiisa ka baraarugo, falaa yaqmis, yaanu gelin, yadahu, gacantiisa, filinaai, weelkii, xataa yaqsilahaa, ilaa uu dhaqo, halaatan, saddex jeer, fa inahu, maxaa yeelay, laa yadri, garan maayo, ayna baatat, meeshay ku bariday, yadahu, gacantiisu. Muttafaqun caleyh, Bukhari iyo Muslim xadiiska isku waafaqay. Wa hada lafdu limuslim. Lidalika lama ogola gacantaada inaad biyi iska geliso adigoon saddex jeer dhaqin, leanna habeenkii oo dhan baad huruday. Doonto ninkaagiibaa maarata ku jimaacay, ninkaagii waad la ciyaaraysay, xubnahaaga tarankaa taabatay, isagii wuu taabtay. Haddii xataa aan qofku dhalinyaryaano xaas iyo gabarhtoona iyo gabarhtoona lahayn ama nin lahayn, dee maarata qofku markuu hurdo gacantiisi caawa oo dhan meeshay maraysay iyo cawradaadayna taabatay iyo maxaan ku dhahay jidhkaaga iyo bacteria iyo virus iyo parasite iyo waxyaabo gacantaada markaa ay taabteen ma ogid. Marka gacantaada waa inaad iska dhaqdaa. Wa hada lafdu limuslim, lafdigana Muslim baa iska leh. Waa ko waa yahay. Xadiiska 36aad, wa can Laqiid ibni Sabira radia allahu canhu qaala qaala rasuulku wuxu uhi sal ly slam, wuxuu yihi Laqiid ibnu Sabira, wuxuu yidhi rasuulku wuxuu yidhi: asbiq lwuduu'a, waysada taam yeel. Weliba xilliga winterka, meel qofku markuu meel qabow joogo, biyihina qabow yihiin, biyiha ka cararin, lanna dad biyihii kala cararto faraha, waxa weeyaan waxaad arkaysaa jidhkaagii oo qaarna weli cad yihiin, qaarna biyihii gaadheen. Weysadaasina ansixi mayso. Waynagii soo aragnay weylun lilcaraaqibi min annaar, waynu arki doonaa, waynu noo iman doonaa. Nebigu wuxuu ihi: asbiq, dhammaystir, alwuduu'a, weysada dhammaystiroo gaadhsii jidhkaaga oo dhan, ha ka baqan qabowga. Wakhallil yacnihi bayna alasaabici, markaad weysada maaratay doonayso inaad si wacan weysaysato, yani asaabicda gudahooda biyaa gaadhsii. Dadka qaar baa meelaha hilib ku yeesha oo gacmahoodu buurbuuran yihiin oo baraajimta. Marka waa inaad takhliilisaa farihii iyo meel walba waa inay biyihii gaadhaan, iyo cagihii, cagaha dhexdooda. Markaad cagahaaga dhaqayso, faraha dhexdooda waa inay biyihii gaadhaan. Asaabicdii farihii gacmaha iyo farihii lugahaba waa inaad takhliilisaa oo biyihii wada gaadhsiisaa. Wabaaliq, ku xeel fogow, fil istinshaaqi, markaad istinshaaqa iyo sandaarsigana ku xeel fogow oo biyaha jiid ilaa halkaa ay tagaan. Biyihii ku xeel fogow, ilaa an takuuna, inaad tahay mooyaane, saa'iman, mid sooman. Qofku markuu soomaya isaga biyihi inuu biyihii ku fogaado sidaanu u liqin looma ogola, laakiin inta kale waa inuu ku xeel fogaado. Akhrajahu larbaca, afartii baa soo saaray, waa afartii sunanka Bukhaari marka laga reebo Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed. Waynagii istilaax xalay soo sheegnay. Afartu waa Nisaai, Tirmidi, Ibnu Maajiya iyo maxaan ku dhaha Abi Daawud. Wa saxiix Ibnu Khuseyma, Ibnu Khuzeyma yidhi xadiisku waa saxiix. Wali Abi Daawuud, Abi Daawud waxaa u sugan fii riwaayatin, riwaayad kale: waidaa tawada'ta, markaad weysaysato, famadmid, yacni luqluqa weeye. Xadiiskuna saas weeye. Albani baa tasiixiyey, Saxiixuljaamicu Sagiirka iyo sunankiisa iyo Irwaa Qaliilka ayuu ku tasiixiyey. Waayahay, xadiiska qaala wuxuu yidhi nebigu wuxuu ahaa kaana yukhalilu mid yani lixyatahu, garhkiisa ayuu saa gacmaha u gelin jiray. Markuu wejiga dhaqayo garhkiisa buu biyaha saa u gelin jiray. Nebiguu takhliilin jiray fi lwuduui, weyse qaadashadii, fi lwuduui, weyse qaadashadii. Akhrajahu Tirmidi baa xadiiska soo saaray, waxaana saxiixiyey wasaxiixu Ibnu Khuzayma, waana saxiix xadiisku Albani Saxiixuljaamicu Sagiirka iyo maxaan ku dhahdaa ayuu ku sheegay. Xadiiskuna waa mutawaatir. Xadiiskan dacfi baa ku sugan oo Cabdillahi ibnu maarata waxaa ku sugan Nin, maxaan ku dhahdaa, maaratay daciifa ayaa ku sugan oo la yidhaahdo Shahr ibnu Xawshab ayaa ku sugan sidaan rajaynayo. Laakiin xadiisku duruqdiisa ayaa aada iyo aada u fara badan uu ku soo arooray, oo Imaamu Suyuudi iyo keyrkii waa mutawaatir bay yidhaahdeenoo 18 saxaabi baa xadiiskan wariyey. Marka duruqdiisa kala duwan xadiisku waa saxiix weeye. Waa sababto Albani uu Saxiixu Jaamicu Sagiirka iyo maaratay uu ugu tasiixiyey. Marka in garhka la takhliiliyo oo maaratay sidaa loo takhliiliyo maaratay sunnada nebiga weeye sala alla alay slam, inkastoo inay waajib ahayn. In qofku haddaanu garh lahayn ee timihii yar, timo yaroo xaada uu leeyahay, waajib weeye marka inuu garhkii oo dhan dhaqo. Laakiin marka ninkaa garhka weyn lisa anigoo kale yargayga si garhka waaweyn inaad takhliilisa mooyaane gunta inaad dhaqdo. Cabdullahi ibnu Zayd waa saxaabigeena soo maray, Cabdullahi ibnu Zayd maaratay ibn Cabdirabbi radi allahu canhu, isagii abiba ralliha ka haday, qaala wuxuu yihi: qaal ina nabiya, nebiga sala allahu alay slam baa uutiya loo keenay bithuluthay muddin, mud loo qeybiyey saddex meelood laba meelo ahaan. Mudka maxaa la yidhahdaa? Saaca. Saacu waxaa lagu qiyaasaa ilaa 3 litir. Saacu waa 3 kiilo, weel qaada ama 3 litir qaada weelka saaca la yidhahdaa, ama 3 kiilo buu qaadaa oo wax yar dhiman, ama 3 litir oo biyo ah. Marka saacina waa 4 mud. Marka 3 litir aynu afar u qaybino waa 750 mililitir. Caagadan biyaha ah ee 750, yani 1 litir oo 250 laga saaray ayuu mudkii noqonaya, ila waa afar mude. Markaynu saac saddexdii litir u qaybino afar meelood, afar meelood min 750 haddaad sugayso waa 3000 oo mililitir, waa 3 litir, ile litirkiiba waa 1000 mililitre, soo maha? Haa. Marka 750kaasuu mudkii noqonaya. Mudkiibaa saddex meelood loo qaybiyo, laba meelood ahaan buu nebigu ku weysiistay, thuluthay mud. Saddex meelood marka mudkii loo qaybiyey, marka 750 markaynu saddex meelood u qaybino waa 250 iyo 250 iyo 250, waa 500 oo mililitir, nus litir ayuu nebigu ku weysiistay. Marka thuluthay mud, mud saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaan maxay noqonaysaa? Waa 500 oo mililitir, waa litir barhkii, waanaad saa u fahantaa. Marka bithuluthay muddin, mud saddex meelood loo qaybiyey laba meelood ahaan buu nebigu ku weystay oo maxay ah? 500 oo mililitir ah, lianna mudkao dhan baa 750 mililitir ah. Oo fa jacala nebigu wuxuu gudagalay yadluku inuu ku jejebinayo diraacayhi, yani garbihiisa, diraacayhi yacnihi jeeniyadiisa, jeenyahiisan ama suxulladiisa, inuu nebigu sala allah alay slam biyaha, ilay qofku hadduu buuran yahay oy dumar tahay ama nin yahay, biyihiina aad ay maxaan ku dhaha 500 ee mililitir, nus litir barhkii la rabo inaad si wacan ugu weysaysato, waa inaad yani ku xejisaa gacmaha biyihii, waa inaad ku xejisaayo aad gacmaha ku gaadhsiisaa. Fa jacala wuxuu gudagalay yadluku inuu ku jejebinayo gacmaha biyihii yaraaye uu qaatay, diraacayhi maaratay jeenyihiisa uu ku gaadhsiinayo si aanay biyihii uga boodin, ila biyo yar buu haystaaye. Inagu qasabadan baynu fadhadhadhadhadhaq ku weysaysanaa, waxaasina maaratay waa maaratay ma banaana, waa israaf, waa israaf weeye, xaaraam weeye. Weysadan inaan laba aqbalin baa markaa suurtagala. Saxixu Albaniyu fi saxiixi Sunani Abi Daawuud iyo Nisaa-i buu ku tasixiyey, Tamaamu Mina iyo waqayrun buu xadiiskan ku tasixiyey. Waayahay, labada xadiisa ugu dambeeya waan Cabdillahi ibnu Zayd radia allahu canhu annahu ra'aa, wuxuu arkay Cabdillahi ibnu Zayd annabiya, nebigu arkayo, ya'khudu qaadanaya, liudunayhi labadiisa dhagood u qaadanaya, maaan biyo. Nebigaan arkay buu biyo cusub dhegaha usoo qaatay oon biyihii uu madaxa ku masaxay qaar aan ahayn usoo qaaday, hayra almaai aan ahayn biyihii alladii kuwii akhada uu u qaaday biyaha lira'sihi, biyihii madaxiisa u qaaday biyo aan ahayn isagoo dhegaha usoo qaaday baan arkay buu yidhi. Akhrajahu Imaam Bayhaqiyu baa soo saaray. Waa Abubakar Axmed Ibnu Xusein baa laodhan jiray, Abubakar Axmed Ibnu Xusein ayaa xadiiska wariyey, laakiin shaado waa kan riwaayadan baa maxfuuda soo socota. Xadiiskan sare cinda Muslimin, Imaamu Muslim baa wuxuu ku soo saaray saxiixiisa min hada alwajhi, wejigan isagoo leh bilaftin lafdi ah ayuu ku soo saaray. Wa masaxa, rasuulku waa masaxay, bira'sihi madaxiisa wuxuu ku masaxay, bimaa'in biyo ayuu ku masaxay oo kayra fadli yadayhi aan ahayn biyihii gacantiisa kusoo hadhay ee uu gacmihiisa markii hore ku dhaqay. Ile marka saddex jeer wejiga la dhaqo ee saddex jeer gacmaha la dhaqo, soo masax madaxa lama masaxo. Marka biyihii gacmaha kasoo hadhay biyo aan ahayn ayuu intuu usoo qaaday oo cusub Buu madaxa ku masaxay, dhegihiina qeybay ka yihiin ayaa maxfuud ah, laakiin dheguhu biyo cusub soo qaaday waa shaad. Riwaayadda maxfuudkiina waa inuu biyo cusub madaxa usoo qaaday, dhegihiina ku masaxay ku ah, laakiin aanu biyo cusub dhegaha gaar ugu soo qaadin. Saas weeye. Wa huwa almaxfuudu, kaasaana maaratay maxfuudahoo la ilaaliyey oo la xifdiyey. Xadiiska ugu dambeeya caawa aynu akhriyayna, xadiiska 40aad. Wa can Abi Hureyra radi Allahu canhu qaala, wuxu uhi Abu Hureyra: samictu rasuulka waxaan ka maqlay, yaquulu, rasuulkoole baan ka maqlay, sala Allah alay slam: ina ummatii, ummadayda, ya'tuuna, way imanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame ummaddaydu waxay imanayaan, quran, iyagoo wejigoodu iftiimaayo, wejigoodaasi iyagoo iftiimaya sida fardaha madmadow ee wejigoodu uu, maxaan ku dhahdaa, dharan yahay, ee wejigoodu dhogorta cad leeyahay baa la dhahdaa, waa quran. Marka sida fardaha madmadoowe haddana wejigoodu uu cad yahay, iyagoo wejigoodu cad yahay baa ummadayda la keenaya, quran, iyagoo wejigoodu uu dhalaalayo, oo muxajiliina, muxajaliina, labada gacmood iyo labada adinna iyagoo iyana cadcad yihiin. Wejiga iyo labadooda gacmood iyo labadooda adin, afartooda adin iyagoo ay cadcad yihiin, muxajalin yihiin. Oo waa maxay sababtuna? Waa min athari alwuduu'i, weysada raadkeedii ayaa uu iftiimi doona, ayaa la keeni doona maalinta qiyaame. Ee faman istadaaca, ninka awooda oo minkum idinkaydi ka mida, an yudiila, inuu dheeraysto, quratahu, quradiisa inuu dheeraysto oo meeshii loogu talagalay waajibka ahayd uu gaadhsiiyo, waa yahay, falyafcal, ha sameeyo buu rasuulku yidhi. Muttafaqun calayhi, walaftu, lafdigana limuslim baa iskale. Marka qurada miyaa la dheerayn karaayo? Labada canqow ma laga dheerayn karaayo? Xagga sare ee bawdiy, xagga sare ee, maxaan ku dhahdaa, kubabka miyaa lasoo gaadhsiin karaa? Wejiga intii la dhiqi jiray in ka badan miyaa la dhiqi karaayo? Madaxa barhkii lasoo dhiqi karaa? Oo qurada miyaa la dheerayn karaa? Taxjiilkase miyaa la dheerayn karaa? Horeynu cumdi markaynu maraynay, sida saxiixa waxa weeye inta waajibkaa lama dhaafin karo. Abu Hureyre iyo saxaabada qaar qabay way jireen oo la dhuuman jiray oo dheerayn jiray qurada, oo xadiiska in la dheerayn karo ka fahmay, laakiin sida muxaqiqiintu ay ku tageen waxa weeye inaan la dheerayn bay ku tageen. Marka riwaayaadka waa masale khilaafiya, masale dhib badan maaha. Haddii la dheereeyana, yani maaratay culimo maaratay fahamkaa ka qaatay axaadiista oo ku tagtay baa jirta. Wallahu aclam waxkam. Halkaa caawa haynugu joogo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inteydaan ka bixin, nin walbaba sheergaree, Ilahayna ha idin barakeeyo, khayr baanaan idiin rajeynaya.